Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Isniina, Julaayna ay 13 ahayd 2026-ka. Kusoo dhawaada warbixinada maantaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee gobolka City ayaa galabta si diiran caawa loogu soo dhoweeyey magaalada Shinile. Kumanaan shacabka magaalada Shiniile ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta kooxdaasi kubadda cagta oo ku guulaysatay tartankii horyaalka gobolada deegaanka markii 13aad ka qabsoomay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kooxda kubadda cagta ee gobolka City ayaa caawa aan loo kala hadhin soo dhoweyntooda, islamarkaasina si ballaadhan kuubkaasi laga keenay caasimadda deegaanka lagu soo dhoweeyey. Halkani waa barxadda Hotel City oo ku yaala magaalada Shiniile, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka, taageerayaasha kala duwan. Kooxda kubadda cagta ayaa noqotay kooxday sanadkan soo hoysa kuubkaasi, islamarkaasina natiijo fiican ka keentay, waxaana ay heleen abaalmarino kala duwan, ugu horeeyo adduun lacageed oo ka badan 11 milyan oo bir iyo kuubkaasi. Abaalmarin kale oo iyaduna shakhsiyaada iyo sidoo kale ganacsatada ayaana u kala hadhin. Haddaba guushaasi ay soo hoysay kooxdaasi kubadda cagta ayaa caawa ku soo hoyatay gobol xarunta gobolka ee magaalada Shiniile, iyadoo shacabkuna ay u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Waxaana sidoo kale la filayaa in sidoo kale xaflado kala duwan oo soo dhoweyna oo lagu taageerayo kooxdan ay ka beritoole ka dhici doonaan magaaladan Shinile. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, caawa looma kala hadhin soo dhoweynta. Tan iyo galabta shacabku waxay teedsanaayeen magaalada Shinile si ay kooxdaasi u soo dhoweeyaan. Warbixinada kale aan idinka hayno warbaahintana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Shinile ee xarunta gobolka City waxaa maanta ka qabsoomay xaflado kala duwan oo ay ka mid tahay xafladda xidhitaanka dugsiga Sheekh Faarax Cabdi Cabdalle oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo loo soo xidhay xaflad lagu soo afmeeriyey sana dugsiyeedka sanadkan. Haddaba xafladdan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee shaca ardayda, waalidiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniile iyo kuwa gobolkaba. Waxaana xafladaasi lagu abaalmariyey ardaydii natiijada fiican ka keentay ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkan 2018-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey barayaashii iyagu natiye dadaalka xoogan geliyey soo saarista jiil waxbarta oo ka qayb qaata howlaha horumarka. Xafladan lagu soo afmeerayey sana dugsiyeedka waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee gobolka City, ugu horeeya iskuduwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka, Mudane Muuse Cabdilaahi, iyo sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Casoowe. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa sidoo kale ku qalin jebiyey ardayda hayaanka waxbarashada KG-da dhammaystay oo gaadhaysa ilaa iyo 80 arday. Ardaydaasi ayaa u gudbi doonaa waxbarashada, u diyaargaloobi doonaa inay u gudbaan fasalka koowaad. Ardaydan ka soo baxday barbaarinta carruurta oo 2 sano baranaysa ayaa halkaasi ku qalin jabiyey, islamarkaasina loogu sameeyey xafladda lagu dhiirigelinayo si ay ugu diyaargaloobaan waxbarashada ee fasalka koowaad. Qaar ka mid a barayaasha iyagu la abaalmariyey ayaa noo sheegay in sanadkan u ah mid aad u adag, islamarkaasina ay u dhabar adeegeen sidii ay u soo saari lahaayeen jiil waxbartay oo ka qayb qaata howlaha horumarka, iyo sidoo kale in la helo arday tayadoodu sarrayso. Xafladan ayaa ahay oo lagu soo afmeerayay sanad dugsiyeedka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay waalidiinta ardayda kaalmaha hore ka galay, islamarkaasina sheegay in waalidku uu yahay lafdhabarta horumarka, islamarkaasina ay doorkooda ka qaadanayaan sidii loo soo saari lahaa jiil waxbarta oo ka qayb qaata howlahaasi horumarineed. Guud ahaan munaasibadan ka dhacday ee dugsiga, aan idhaahday howlka shirarka degmada Shiniile, ee sana dugsiyeedka lagu soo afmarayay dugsiga Sheekh Faarax, waxa ay Mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabiyeen ardayda KG-da, iyadoo sidoo kale lagu guda jiro sanadkan waxaa magaalada Shiniile ka socda xafladda dowrada oo xilliyada xagaaga ardayda lagu baro cilmiga kala duwan. Masjidka Sheekh aan idhahdee Tawfiiq waxaa ka socda xafladdaasi dowrada, islamarkaasina ardayda ayaa 20 maalmood la bari doonaa qaybaha kala duwan ee kutubta. Waana tallaabo wanaagsan oo ardayda lagu dhiirigelinayo inay bartaan cilmiga diiniga. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneeda caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad joogtana.